Kuwani waa qaar ka mid ah content creatorska Soomaalida ugu caansan. Waxay dhaqaale ka sameeyaan daawashada aad adigu daawanaysid contentkooda ama muuqaaladooda. Haddaba waxa isweydiin mudan: qaab nooceeye u sameeyaan, qalab nooceeye isticmaalaan, xirfad nooceeyay leeyihiin? Hagaag, jawaabtu waxa weeyaan waxay leeyihiin xirfadda content creationka. Maxaad ku baran doontaa koorasadan gudaheeda? Waxaad ku baran doontaa waxay tahay content creationku, noocyadu u kala baxo, faa'iidooyinkiisa, sidoo kale qalabka essentialka ah ee aada u baahan tahay, kuwa free ah, softwareada aada u baahanayso si aad content ama muuqaale u sameysid, sidoo kale qaabka aad muuqaaladaada mise contentkagaas aada u plan garayn lahayd, ideadooda u keeni lahayd, scriptkooga u sameyn lahayd. Sidoo kale waxaad ku baran doontaa qaabka aad u duubi lahayd adigoo isticmaalaya mobilka gacanta ama kamaradba. Sidoo kale waxaad baran doontaa qaabkii aad contentka u edit garayn lahayd ood u habeyn lahayd iyo qaabkii aad usoo post garayn lahayd, scheduling aad u sameysan lahayd. Courseku waa course ballaadhan, intaan imika sheegay inka ballaadhan ayaad ku baran doontaa. Maxaad helaysaa markaad koorsadan dhamaysatid? Number 1, waxaad awood u yeelan doontaa inaad soo gudbisid content kuu gaara ood adigu leedahay. Number 2, waxaad awood u yeelan doontaa ama ay kuu sahlaysaa markaad xirfaddan baratid inaad as a content creator ahaan aad kula shaqaysid clientyo si full time iyo si part timeba. Number 3, waxaad awood u yeelanaysaa inaad adigu dhisatid brand kuu gaara, sumcad iyo magac kuu gaara oo hadhow kuu sahlay inaad dhaqaalena ka samayn kartid, magac wanaagsanna aad ka samayn kartid. Marka xirfadan markaad baratid, waxyaabo badan ayay ku furfuri doontaa. Maxaa lagaaga baahan sad koorsada iskaga diiwaangelisi? Keliya waxaa lagaaga baahan inaad haysatid internet. Waan ogahay internet waad haysataa. Waxaan kugu sugayaa koorsada gudaheeda.